Bismillaahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya uu dhammaantiinba ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo tegaya magaalada Dhuusamareeb kadib cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka si ay shirka uga qayb galaan.
Dowladda Soomaaliya oo dalka ka ceydhisay madaxii hay-adda CARE USA oo Soomaali ah.
Sanadka cusub ee hijiriyada ee 1442 maanta waa bilow. Haddaba waa maxay sababta hoos u dhigtay taariikhda hijriga marka la barbar dhigo tan miilaadiga? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta kulan gaara ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya oo hadda wakhti xasaasi ah marayso.
Dowladda Sacuudiga oo la wareegtay hogaaminta howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya.
Jubbaland oo mar kale ka cabsi qabta roob dabayla wata oo ku dhufta xeebaha deegaanada maamulkaasi.
Dowladda Koonfur Afrika oo fududaynaysa 6 bil kadib xayiraadaha cudurka korona uu sababay.
Hogaamiyaashii ka dambeeyey afgembiga dalka Maali oo wadahadallo la yeeshay mucaaradka dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 20-ka bisha sideedaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Axmed Siciid Axmed. Isle Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Maalin wanaagsan mar kale. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxaa ka socda shirka wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku sugan magaaladaasi, waxaana diidan magaaladaasi inay tagaan weli madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in cadaadis uga yimid beesha caalamka kadib ay aqbaleen inay hadda tagaan magaaladaasi si ay shirka uga qayb galaan. Wariyahayaga Liibaan Nuur Xasan oo Dhuusamareeb u tegay ka qaybgalka shirkan ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Beesha caalamka ayaa bilowday u kala dabqaadidda xubnaha ku shiraya magaalada Dhuusamareeb iyo labada maamul goboleed ee ka maqan, kadib markii ay soo saareen war-saxaafadeedkii ay damaanadqaadka ku siinayeen dowlad goboleedyada ee ahaa in wixii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ay dabagelayaan si ay u dhaqan galaan. Xubnaha beesha caalamka oo la hadlay Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxay weydiisteen in la siiyo 2 maalmood si dhinacyada kale ay ugu qanciyaan kasoo qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen, madaxda ku shiraysa Dhuusamareeb waxay aqbaleen muddada ay qabsatay beesha caalamka, halka labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay shirka kusoo biiri doonaan wixii ka bilowda maalinta Sabtida ah ee soo socota. Mas-uul sare oo ka tirsan Puntland oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in ay ka warsugayaan go'aanka 20-ka bishan oo ku beegan Khamiistan ka soo bixi doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa muuqata in isu soo dhowaanshiyaha ay ka shaqaynayso beesha caalamka uu guulaysanayo, islamarkaana ay dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya oo wakhti iyo maalmo yar ay uga harsan yihiin 30-ka cisho ee loogu talagalay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa inuu kusii sugnaado magaalada Dhuusamareeb, sida ay ii xaqiijiyeen ila ku dhow xafiiska madaxweynaha oo ku sugan Dhuusamareeb. Ila wareedyo kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in uu xalay xiriir dhanka teleefoonka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Dani, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu Dani ku qancinayay kasoo qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Dhuusamareeb oo bilihii lasoo dhaafay noqotay mada lagu gorfeeyo siyaasadaha aan la isugu turin, la isugu tanaasulin, hore u socodkana yeelan ee Soomaaliya, waxaa isku dhigan dhib iyo dheefba ah ku qaba bulshada ku nool ah magaaladan oo marka macaashay dheefta ka soo xarootay martida tirada badan ee timid halkan, marna maaro ula la macaamilka askar u muuqata inay soo minguuriyeen jidgooyadii Xamar.
Liibaan aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan gaara ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya oo hadda waqti xasaasiya maraya. Qaramada Midoobey waxay shirkeeda xoogga saari doontaa ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo weliba shirka Dhuusamareeb lagu wado inuu ka furmo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkaan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Khamiisa waxaa la filayaa inay kulan deg dega ka yeeshaan marxaladda kala guurka ee xilligan maraysa Soomaaliya. Fadhiga maanta ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor waxaa lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa kulankan looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa wakhti kala guur ah.
Waxaana loo diyaargaroobayaa doorasho aan la shaacin xilliga ay dhacayso. Madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka golaha ammaanka ayaa sidoo kale la filayaa inay dood adag ka yeeshaan sida looga gudbi karo caqabadaha xilligan hortaagan doorashada dalka. Kulankan Qaramada Midoobay ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin wafuud culus, kuwaasi oo halkaasi u tegay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb 3. Gogashan ayaa ajandaheeda ugu weyn yahay sidii loo lafaguri lahaa qaabka iyo nooca doorashada Soomaaliya, iyadoo weli aysan tegin maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka.
Dowladda Sacuudiga ayaa la wareegtay hogaaminta howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, kaas oo la aasaasay sannado ka hor. Wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Taliskan oo loo yaqaano CTF 150 ayaa waxaa hogaaminayay dowladda Faransiiska, waxaana ay sameeyeen dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah oo lagu ilaalinayo maraakiibta isticmaalaysa biyaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxa uu hoos yimaadaa 14 ilaa iyo 15 maraakiib, sida ku cad xogta istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ku sugan xeebaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa hoggaankooda la beddelaa 6dii biloodba mar, iyadoo ciidamadan kuwooda ugu badan ay joogaan Gacanka Cadan, iyagoo ka hortaga weeraro lagu qaadi karo maraakiibta caalamiga ah. Bishii Agoosto sannadkii 2008-dii ayaa la sameeyey howlgalkan ka gadaal markii aad ay u sii kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta ay geysanayeen burcadbadeed Soomaaliyeed. Badda Cas, Gacanka Cadan, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cumaan ayaa ka mid ah meelaha ay waajibaadkooda ugu badan ka fulinayaan ee shaqadooda sida maalinlaha ah loogu arkayey. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Sacuudiga ayaa shaaciyey in taliskooda uu rajeynayo in uu ku guulaysto muddada uu xilkan haynayo. Wargeeska Alkhaliij Today ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka Sacuudi Carabiya ay si toosa ugu wareegeen hoggaanka howlgalkan. Biyaha Soomaaliya oo ay ku jiraan khayraad badan oo dadkii lahaa ay ka baahan yihiin, islamarkaana shisheeye uu ka macaashayo, ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah badaha caalamka ee dembiyada ugu badan ee xaalufinta khayraadka ay ka dhacaan.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee sanadka cusub ee hijiriyada ee 1442. Dad badan oo caalamka ku nool oo Soomaalidu ay ka mid tahay maba xasuustaan taariikhdan, mana la socdaan hadba sanadka iyo bishu inta ay marayso. Waxaana ka xoog batay taariikhda miilaadiga. Haddaba waa maxay sababta hoos u dhigtay taariikhda hijriga marka lala barbar dhigo tan miilaadiga? Warbixintan soo socota waxaa ka diyaariyey soona jeedinaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Muxaram, dunida Islaamka waxaa u dhashay sanad cusub oo ah 1442 Hijiriya. Bilaabashada sanadka cusub ee hijiriyada ayaana u muuqdo mid aanan dunida lagala socon, si gaara waddamada Islaamka, oo waxaa ka awood batay xusuusta iyo la socoshada kan miilaadiga. Waxaana xusid mudan in labada sano ee dunidu wax ku xisaabsato aysan kala lahayn muslimiin iyo gaalo, waayo labadaba waxay ku abtirsadaan laba nebi oo ka mid ah ambiyada Alle. Taariikhda miilaadiga ayaa laga soo bilaabaa kadib dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, halka tan hijiriyadana laga soo bilaabo markii uu nebigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ka hijrooday magaalada barakeysan ee Maka una hijrooday magaalada Madiina, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Hijriga waxaa soo bilaabay xilligii Sayidina Cumar ayaa la bilaabay, oo ahaa amiir almu'miniinka ah. Asxaabta ayaa soo bilaabay. Waxay dhaheen dhacdooyinkiina soo maray way badnaayeene, dhacdadee baan ku astaynaa oo taariikh ahaan aan u samaysanaa? Aaraa kala duwanaa la soo jeeday. Qaar waxay dhaheen nabiga soo bixitaankiisii aan ka soo bilowno, qaar waxay dhaheen hijrida aan ka bilowno. Adi waxaa la isku waafaqay hijrada oo ahayd taariikhdii muslimiintu ay xoogeysteen oo ay ka baxeen marxaladii ay ahaayeen afraad, meelaha lagu eriyado oo dhagxaanta korka laga saaro oo la ciqaabo, marxaladii ay kaga baxeen oo ahayd markay Madiine imaadeen oo Ansaari ay nabiga kusoo dhaweeyeen, dalaca albadru calayna, oo halkaasi ay dowladdii islaamka ugu horreysay ay ka dhalatay oo nabigu uu hogaaminayo. Taariikh kale wareegaasi oo marxaladii tabardarrida muslimiintu ay ka baxeen ee marxaladii tamkiinka iyo awoodda ay u gudbeen, marxaladaas taariikh la iloobi kara mehe, taas aan ku astayno ayay yidhaahdeen. Taasaa lagu asteeyey marka.
Waddamada Islaamka ee ku yaala dunida oo tiro ahaan aanan yareen ayaa ku dhaqmin kalandarka hijriga ama taariikhda hijriyada, taasoo ah qayb ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigay. Miyay jiraan dowlado islaami ah oo weli adeegsada kalandarka hijriga? Haddii ay jiraanna, Imise ayay gaarsiisan yihiin? Waxaa inoo sharaxaya Xasan Albasri oo ka faalooda dunida Islaamka.
Caalamka Islaamka oo markaa 86 dal guud ahaan lagu tiriyo, waxaa ka jiray laba dal oo markaa ku xisaabtama nidaamkan hijrada loo yaqaano, sida dalka Morocco iyo Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga 86 sano kadib, 2016-dii ayuu ka tanaasulay guud ahaanba inuu markaa uu ku xisaabtamo nidaamkan hijriga, wuxuuna bilaabay in mushaarka shaqaalaha dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo wax kasta oo markaa nidaamyada xafiisyada la tacaamula in lagu qiimeeyo nidaamkan reer galbeedka oo milaadiga loo yaqaano. Marka waana meeshii ugu dambeeyday oo ay ahaydba in laga xoojiyo xeebta islaamiga, waxaa loo yaqaano Islamic identification. Marka kalendarkaas reer galbeedka ayaa inta badan Carabtii iyo Muslimiintii waxay ku xisaabiyaan. Maanta dalka keliya ee soo haray waa dalka Morocco oo hadda caalamka ka noqday faquuq.
Wakhtigii uu Islaamka gacanta sare ku lahaa dunida, maamuli jirayna badi waddamada dunida, waxaa looga dhaqmi jiray taariikhda hijiriyada, iyadoona tan miilaadiga taagneed halka ay maanta taagan tahay tan hijiriyada. Balse wax walba waxa ay isbedeleen markii laga adkaaday dunidii Islaamka. Marka ugu dhow oo ay soo noqon karto habmaamuuska ay lahayd taariikhda hijiriyada ayaa lagu sheegaa in ay tahay soo noqoshada awooddii uu lahaa Islaamka. Sanadka cusub ee miilaadiga inta uusan dhalan maalmo ka hor ayay dadku isla wadaagaan, iyagoona baraha ay bulshada ku kulanto ee internetka soo dhigo waxyaabaha u qorshaysan sanadkaas cusub. Balse markaad eegtid barahaasi, dad aad u yar ayaa saacadihii ugu dambeeyey isla wadaagay iskuguna tahniyeeyey bilashada bisha Muxaram oo bilaaw u ah sanadka hijriyada. Haddaba maxaa ugu wacan hoos u dhaca ku yimid taariikhda hijriga oo Islaamka ahmiyad weyn u leh? Mar kale Sheekh Cabdilxayi.
Waxaa ugu wacan kala daadsanaanta muslimiinta maanta ay kala daadsan yihiin, midnimo la'aanta. Waxaa ugu wacan tabardarrida ay ku jirto. Markay awoodda ay lahaayeen, hal meel ayaa laga xukumayay oo dowladda Islaamka ama alkhilaafa alislaamiya la dhihi jiray. Khilaafada Islaamka la riday 1924-tii. Kadibna caalamka Islaamka wuxuu galay isticmaar iyo dowlado yar yar intii loo kala qayqaybiyo ayaa qoorta la isu geliyo. Marka hogaankii ayaa xagga kale u wareegay, wax kale meesha ma yaallo. Hogaankaasna asal waxaa loogu talagalay inay muslimiintu ay hogaamiyaan. Ilahay wuxuu yihi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas." Dadkao dhan inaad markhaati ka noqotaan oo warkiina la qaato oo kii gardaran aad tidhahdaan war waad gardaran tahay joog. Muslimiintu inay haybadaas lahaadaan ayaa laisku ogaa. Laakiin muslimiinta tabardarri ku dhacday iyo kala daadsanaan ku dhacday ayaa waxaa lagala wareegay hogaankii caalamka. Weliba xornimo rasmi oo muslimiintu intay isdoontaan hal dowlad ay isku noqon karaan, sida reer Yuruba ay hal baarlamaan iyo hal lacag isula samaysteen, muslimiintu maanta ma aha. Markay muslimiintu isu soo noqdaan oo sidaas oo kale ay u midoobaan, markaasay taariikhdoodan hirgeli kartaa. Laakiin intay hadda saa u kala daadsan yihiin, hadba si loogu dhigo unbay ku soconayaan, tabardarrida ayaana keenaysa.
Ugu dambeynna, hogaamiyaashii afgembigii militari ee Talaadadii ka dhacay dalka Maali ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda mucaaradka oo soo dhoweeyey in xukunka laga tuuro madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita, waxayna ku eedeeyeen inuu ku guul daraystay, baa layidhi, wax ka qabashada kooxaha jihaadoonka iyo weliba dhaqaalaha dalkaasi. Isbahaysiga mucaaradka ayaa sheegay inay garwaaqsan yihiin sida ay militarigu uga go-an tahay soo dhisidda dowlad rayida. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay afgembigii. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay xayiraad la saari doono Maali, iyadoo lagu wado inay maanta qabtaan shir muuqaala si ay uga wada xaajoodaan tallaabooyinka dheeraadka oo dalkaasi lagu soo rogayo.